Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaa galabta uu magacaabay xubno cusub oo ka mid noqon doona golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wareegtada uu ra-iisul wasaaruhu ku magacaabay xubnaha cusub ee golaha wasiirada ayaa u qornayd sida tan. Ra-iisul wasaaruhu markuu arkay qodobka 97aad faqraddiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 98aad faqraddiisa labaad xarafyada a iyo ba ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 100aad xarfaha a iyo ba iyo ca ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii ra-iisul wasaaruhu uu arkay howlaha baaxadda leh ee hor yaalla xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isla markaana ra-iisul wasaaruhu uu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markii uu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda xubnahan golaha wasiirada, ra-iisul wasaaruhu waxa uu magacaabay xubnaha soo socda. Ko, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali, Cabdisalaan Dai, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Mudane Doctor Cilmi Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Mudane Yuusuf Maxamed Aadan, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Mudane Maxamuud Axmed Aadan, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Mudane Ilyaas Sheekh Cumar Abubakar, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Mudane Ismaaciil Shire Jaamac, wasiiru dowlaha wasaaradda batroolka iyo macdanta. Mudane Maxamed Cusmaan Cumar, wasiiru dowlaha wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka. Mudane Caynaanshe Yuusuf Xuseen, wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Mudane Maxamed Yuusuf Xasan, wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga. Iyo Mudane Maxamed Nuur Abubakar, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Magacaabistani waxa ay dhaqan gashay markii uu saxiixay galabta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.